Buuhoodlaa ama reer Igoriba intaba intaasi isku gadaamin.
Dagaalkan aad wadaan ee dadkan aad leynaysaan maxay tahay? Inaad idinka laftiina doorashooyinka iyo arrimahan Muuse meesha inuu ka taga miyaad diidantiin, miyaa kasoo horjeetaan?
Inaadan horta warka xaqiiqadiisa, sida xaqiiqada ay dhabta ah, ninka Laas Qoray ugu qoran tahay markii dhaweed hadlayey waa sida uu kuu sheegay weeyaan hadalka xaqiiqada ah. Inankana la yidhaahda Cawadna wuu og yahay, isaga laftiisa xaqiiqada waa ogyahay. Maad hadduu yahay reer Qorlugud uu yahay ama cid reer Qorluguda uu la hadlo, sida wax u dhaceen wuu ka warhayaa.
Runta waa ogyahay, runta waa ogyahay.
Horta waxaan leenahay, horta wixii hore iyo wixii dhintay ee ku dhintay Allah u naxariista baan leenahay. Waa dad Soomaaliyeed oo Islaama, dhinacay doonaanba ha noqdeen, laakiin sida ay wax u dhaceen ee xaqiiqada ah, sidaa ninkaa hore uu u sheegay weeye. Ama ha joogo ama ha reer Ceergaaba ha noqdo ama meel kale ha joogo, sida xaqiiqada ee dhabta waxa weeye meeshan waxa weeye waa xero ciidan weeye. Qorlugud iyo inta u dhaxaysa Gocondhaale, Meegaagle, Shanta Geed, waxa lagu sheegayo oo dhan, eriyadaas oo dhan waxa weeye waa zona military weeye, waa dhul ciidan weeye. Waxa weeye nin dhahaya geel baa lala joogayey, ari baa lala joogayey, waxaasna waxba kama jiraan. Xaqiiqadu waxa weeye nimankan SSC waxay dirsadeen niman sahana bay direen oo dee ciidanka waa taqaanaa, ciidan sidiisa meel waa degan yahay. Dee xogta dhabta ciidanka xataa ciidan xitaa ahayn waad garan kartaa.
Waay, sahanka halkay u dirtay? Sahanka maxaa looga jeeda marka? Haye.
Sahan bay dirsadeen, macnihii bal in maaragtay eriyadooda cid joogtay iyo in kale iyo in maaragtay dhaqdhaqaaq jiro. Waa ayaantii dhowr casho ka hor baa meesha waxa ka dhacay shaqaaq ka dhacday. Kuwana sahan kalay ahaayeen oo ciidan kale oo sahan oo maaragtay oo soo baxay oo maaragtay bay ahaayeen. Marka labada gruubkan baa hor il horreeyey sidaa uu sheegay. Meeshana wax reera degan iyo dad meel loogu tegay iyo meel loogu tegay, reeruhu nin walba reerkiisu gadaal buu jiraa. Reeruhu waxayba ka go'an yihiin meesha ciidanku joogo, mid walba 20 kilomitir buu dib ka xiga. Ciidamadaa ka soo horreeya, labada ciidan baa is hor fadhiya meesha, inta u dhexaysana waa cidla. Marka horta dee saasay ku dhinteen oo nimanka dee labada gruub dagaalka xabaddu markay dhacday saasaa looga ilhuriyey. Weligeedna gaaduna waa kala ilhurin jireen. Anigu ma dhihi.
Gaad ay ahayd nimanku waxay rabeen inay laayaan.
Kuwana gaad ay ahayn, kuwana sahan bay ahayn. Adigu laba sahanba ka soo qaata inay ahaayeen.
Okay, sax, waa gartay.
Muhiimaddu waa intaas dee.
Waay.
Mar haddii laba ciidan ay mar haddii layska hor yimaado oo nin dee cadow iska eegaya, nin kaloo cadow iska eegaya, labadii cadow iska hor yimaadaan, dee xabaddu waa isku ridaya. Waxay ku dhimanayaan marka.
Mar walba qaladka waxaa yeelanaya cidda soo gaadma tagtay baa qaladka yeelanaysa, soo mogi?
Haa, marka saas wey.
Qaladka yeelanaysa.
Saas wey marka.
Horta meeshan in kamarada lagu xidhay u baahantay. Meeshan iyagu waa lagu dhex waashay, iyagaana soo weeraray, geel baa lala joogay, dad baa la laayay, daas baa la hayaa dadka way.
Geel wax la yidhaahdaa geella ma jiro, adhina ma jiro. Arrintuna saasay u dhacday. Taasi hadalkeedu halkaasaan rabaa inaan ku xidho. Ninkan waxaan rabaa nin kale oo halkan ka hadlayay marka weyto Puntland ugu qoran tahay.
Meenika kaas waa dhamaatay taas, irgada ku noqon.
Waayahay, waa iska waa daynaya. Waxaan rabaa Waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan ku laabto dhinacan arrinta tan Muuse iyo arrimihiisa.
Ninkaana ka daaya.
Ninkan Muuse waxa weeye Somaliland wuu burburiyey, si kastoo ay tahay, ama ciidan ha u burburiyo ama dhaqaale ha u burburiyo. Somaliland ciddii laisku odhan jiray ee maaragtay reer Sheekh Isxaaq weeye cidda uu hadda uu baanada kula dhex jira uu burburinaya. Reer SSC iyagu dee dagaal bay iskaga dagaal uu la dagaalamay, in badan bay la hadleen, ay abhiyeen iyadoon cidi dhimanin, iyadoon reer Sheekh Isxaaq ciidanka Somaliland aan cidi waxba ka dhimanin, iyadoon annaga waxba naga dhimanin, iyadoon magaalo burburin. In badan waa tii la abhinaya lahaa, war naga tag, war naga tag, war naga tag, waa tu maqli waayey. Xoog iyo xabad baa la iskaga saaray waddankii. Intii anagu aan lahaynna waa qabsanay. Haddaanu doonayna inaanu cid weerarno oo aanu cid doonayna inaanu dagaal ku ridno, dee maalintaasaan inaan kamaba aana hadhneenba. Inta yare u baxsatay oo hadda la ordayay meelaha la fadhiyo, wallaahi kulli shidaalka waxay ku wada goosteen oog bay ku wada goosteen. Ciidankan oog dushiisaa laga soo celiyey, sidaa oog intay u galeen baa saa looga soo celiyey.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Horta inaan meesha caawa dooda ma jecel in laysu baano oo macnaha laysu hanjabo. Waxaan rabnaa wixii xaqiiq.
Maya, waxaan rabaa ninka khaladka cidda uu khaladka Muuse ku saxayo. Muuse waxa weeye markuu arkay in laga adkaado la jebiyey, wuxuu nin baa hadda ka hor waxaa jiray
Soo koobinaa.
Dameer buu lahaa, dabeetana dameerkii baa socon waayey. Nin baa ku yidhi, "War dameerkan socon waayey."
Dabada basbaas ka mari, ha socdo dameerku. Dabadiibu basbaas ka mariyey, dameerkii baa ka cararay. Wuxuu yidhi, war dameerkii waa iga cararay, maxaa sameeya? Markaasuu yidhi, adiguna ismari basbaas.
War niyo meel kale aad ka tuurtay balowkaadi. War niyo adna niyo nimankiina meel waalan baa ka tuuraysan way.
Waar bali sugte.
Ma inaad
Kiina waa ismariyey, kiina waa ismariyey.
Hay.
Markuu ismariyey buu i orday. Markaasaa islaantii tidhi, war heedhe, dee carartee reerkiina ka tagteen, anna maxaan sameeya? Wuxuu yidhi, naa dabada basbaas ka soo mariyo, naga soo daba carar.
Marka xaaladdu waa noocaas weyn, xaaladdu waa noocaas weyn.
Ninka la yidhahdo Muuse waxa weeye markuu arkay xaaladii ay ku dhacday ee uu burburay, wuxuu yidhi, war sideeda basbaas, idinkuna basbaas ismariyey buu reer Sheekh Isxaaqow basbaas soo mariya.
Waa mahadsantahay, inkastoo dameer aad ku
Reerka la yidhahda Garxajis, reerka la yidhahda Garxajis waa diiday inuu basbaaskaa ismariyaan. Reerka la yidhahda Habar Jeclo wax basbaaskiiba ismariyeen. Dee bal basbaaskii ismarisa, Muuse yidhi ismariye, dee meel haydin geeyo. Maalin walba waxaad leedin geel baa lala joogay, adhi baa lala joogay baad la wareegaysa. Waana ka baxay hadalka.
Aad baa mahadsantahay. Waay waxaan siinaya ninkaas Seer Wajaale. Seer Wajaale, soo dhawow. Xaaladda Qorlugad iyo Shangeed maxaa kaa lilaahiyeed ka ogtay meeshaas? Yaa weerarka soo qaaday? Basida.
Waa dhowey Mulidow saaxiib si falanqeeyo.
Adigu aad baad qoslaysaa, kursi baad ku fadhidaayo, waxaad rabtaa Isaaqa inaad kolba wax usoo qortaan oo halkaa u jihaysaan sida.
Falanqeeyo sare oo ku salaamaya saaxiib. Dadka kalena waa salaamaya. Niyow anigu horta dee anigu koley deegaanka ma degani, hase yeeshee warku suu igu soo gaadhay ama aan kasoo xigtay nimankaanu tolkanay Habar Jeclo ama ciidanka qaranka. Niyow nimankaas iyagaa
Nimankaas markay idiin sheegaan mar walba waa 100% ba u qaadanaysa.
Haa, waa mutafaq Mulido, waa mutafaqa xagga iyaga. Nimankaasi waxay sheegeen in waxa weeye lasoo weeraray oo nimanka hawanta ay soo weerareen oo iyagu dagaalka ka horreeyeen. Baryahana iyagu ay nimankaasu dee ay xagga dambe wax ka wadaan oo ay soo dagaalamayaan oo kolba ay soo gaadayaan, kolba ay dhibaato geysanayaan. Marka anu Mulido intaan warka ka hayo, nimanka Habar Jeclo waa lasoo weeraray, waa lagu soo xadgudbay, dad baa laga dilay. Dee nimankaasina dabcan xaq bay u leeyihin inay idhahdaan waxa weeye anagu doorasho ma gelinay, dagaal baanu diyaar u nahay, waayo dadkoogii baa la laayay, inaad aroos xaqdarre lagu laayo, dhiig baa dee daatay, ma garat? Markaan waxaan aaminsan
Way marka idinku waxaad rabtaan marka inaad busudkii iyo baastadii dhacay aa soo qaadaan oo dagaalka inaad soo hoosaan baa rabtaan marka miya?
Ama way naga jooga Mawlidow, nama naga joogo inaad meesha dee, laakiin almuhim waxa weeye nimankaa waa lasoo doontay, dad baa laga laayay, iyaguna ha soo argutaan, waana loo waxa weye dagaalkuna waa soconaya si toos, ma garat?
Marka waa idinkuna waa garab taagantihiin oo waxay doonaan.
Haa, waa berber taaganay saaxiib, waa berber taaganay aad iyo aad.
Ba markaa ma la odhan karaa mar haddiiba idinkuna aad garab taagantihiin nimankaasuna inay hawshaa iyaguna idiin qabanayaanoo macnaha isku shaqaysanaysaan oo doorashadii aad rabtaan cirka inaad furtaan?
Mawlido, huwantii baa joogi laba inaa aro dee weerar oo dadkii laynaysa, ma garatay? Marka annaga maxaa dee
Hal su'aal iga jawaab. Inaad huwantu doorasho kuma jirto waanu ognahay. Haddii macaa weerar soo qaadi lahaayeen dee iyagu doorashada mar walba, anigu waxaan aaminsanahay oon 100% ku kalsoonahay nimanka aad huwanta ku sheegaysaa inaanay doorashada marnaba carqalad iyagu ku hayn. Anigu waysaan aaminsanahay, waa iyagu doorashada in muu ma garanaysaa iyagu waxba kama gelin oo de waa maamul gaar ah oo saameyn kuma laha. Laakiin maadaama doorasha ay jirto, cidda saamaynta doorashada kula unbaa horta dhibka wadaysa mar walba. Nimankani saamayn may ku leeyihin doorashada? Dhulbaanta halkay kasoo galayeen doorashada? Maxay ka faa'iideen iyagu hadday imika dagaalka
Soo kuwa dadkii laynaya Mawlido waaye, soo kuwa ummadii laynaya, soo kuwa dadkii laynaya arag geljirayaasha laynaya.
Waxa macquula oo ay faa'iidayaan nimankaas oo dagaalka ay soo qaadeen ay ku faa'iidayaan oo doorashada dhinaceeda ay sheeg miyay sharaxan yihiin? Maxaa iyaga usoo kordhayay? Mise raggaa sharaxan bay kala jecel yihiin?
Ciidan Mawlido, horta meesha laba beelood baa isku hor fadhiya, iyagu ciidan qaran ma soo weerarayaan. Labadaa beelood mar walba xabad way isugu jirtaa, ma garatay? Marka inaad erdee nimanka Habar Jeclo waxay yidhaahdeen nimankaas waana soo weerareen, iyagoo dad dee la laayay oo Habar Jeclo dad ka dhinteen, dee inaad lama xakamayn karo, nimankaas waa soo aargudanayaan, ma garatay? Marka Mawlidow, sida xaqiiqada nimankaas iyagaa soo weerar taga deegaanka dadka lagu laayana waa ka garan kartaa halka dee in lasoo weerar tagay in kale. Waa deegaan Habar Jeclo weeye, ma garatay? Oo dee bartanka loo yimi, geeljirayaal baa la laayay. Marka inaad Mawlidow dee huwantaa eedas kale sida caadiga 100%.
Maxaa xilliga doorashada maxaa loogu soo beegayaa macnaha? Annagu waan maxaa hore la isugu leey waayey?
Dee huwanta weydii, dee huwanta weydii, huwan baa soo weerar tagtabe.
Maxay hore maxay iskugu leey waayey? Maxaa imika xilliga doorashada
Inaadeer Mawlidow, inaadeer raallin ahow, waan yar baxayaa, laba silmaad baan ku odhanaya, aan odhanayaa. Horta inaadeer Mawlidow, dhibaatada balaayada Ilaahay maalin walba qof bay ku dhacdaa. Horta inaadeer dad muslin oo halkaa degan ba waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyada oo adigoo kale ah.
Oo hooyadaayoo kale abaa walaalkeed, inankeedii ama walaalkeed ku dhintay oo saasoo kale ah. Horta inaad ha ku farxin, hana duduwin. Dhibaatadaas lagama macaasho. Inaad bedbedesho oo adoo dareen dad kale wada ama dad kale doonaya inaad u qalbi buuxiso, inaad wixii aad si kale u dhigto. Inaad yaro horta Ilaahay baa ku arkayo, malaa'ig baa labada garab kaa saara. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Haddii Ilaahay maanta aad caafimaad qabto, qofka maanta carruurtiisa ama faamiligiisa wax soo gaadheen inaad rogrogto maaha. Halkan inaad ummadda qofkana dadkuna markaanay diin lahayn ee dhaqan lahayn ee ay iska society ma garanaysa aan waxba baran, dee wuu hadli karaa. Laakiin aduu nin diin le baa taa, anu waan wasgaranaya qof diin si fiican faamiligiisa ugu tabcay baa taa. Qalbigaagu inaad waan garan karaa sababta waxaa bedbedelaya, laakiin wax reality waa laga hadli karaa. Laakiin dilka dadkaas ku dhacay halkan siyaasad inaad ka dhigto, inaad dana doorasho ku gasho, inaad dan degaan ku kala dududo, inaad waa is xaaraam caleyk. Marka waxaan ku anigu degaankaanahay, anigu dhegeyso, anigu degaankaanahay.
Waayo marka awadow awadow markaa iminka ma waxaan kusoo
Dadka faamiligaa dhibaatadu gaadhay waan isgaranayaa. Dadkaas xoolahoodii iyagoo la joogaa eeg, dagaal waa jiraya oo ma ku odhanayo meesha ciidamo ma jiraan. In adeerowna Buuhoodle iyo Qorilugud waa 30 kilomitir bay isu jiraan. Anigu waan kuwa distance waa u kala lugay anigu. Okay, shan magaal Qurlug magaal kama soko, Qorilugud iyo Buuhoodle magaala kama dhex jirto. Ilaa intii ma garanaysaa dowladdii Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo timi baa nimankan saddex balliyo halkaasabaa ayaa xagla toosiye heshiiskii SSC da au ku soo galay Somaliland, ayay saddex meelood xaafadaha qaxoontiyeed soo dedejiyeen oo iska laba saddex reer oo aan adigu xoola dhaqata ay ku beereen. Iminkana xarumo ciidamaha oo dee ay keeneen programka nimankaa dee dadka boobaya dhacaya. Ilaa adeerowna iyagu way rareen Buuhoodle hal jees Shangalle meel la dhahoo jirta xorfad ah, halkaasaa reerka ugu dhow ee Dhulbaanta xola daaqay jooga. Buuhoodle iyo Shangalena waa 3 kilomitr bay isu jiraan, 3 kilomitr waa 30 minute baa loo kala lugeeyaa hadday ugu badan tahay. In adeerow markaa waxa weye reer halkaasuu geystay, wuxuu soo orday, ciidan bay soo urursadeen, degaamadii xag la toosiye u magaaleeyey ee micnaha saldhigga uga dhigay ayay maanta ku gorgortamayaan inay magaalooyin ka dhigtaan. Ma garata inaad waxaana suuragal maa. Haddaan imika haddaan caawa qabto oo meesha uu leeyahay Meegaagle iyo meesha uu leeyahay Qoondhaale, wacadalla inaana nafar ugu tegin, islaan joogto ugu tegi maayo. Wacadalla haddaan caawa galo way baxaan. Markay qof dilaan way guuraan, 20 kilomitir bay dib u baxaan. Marka inaa waa jabhad gaari wadata, 45 qof, 25 nin, 30 nin, reer baadiye kusoo duldegaysa. Cadaaladdaa laga hadlaa halkan inamada ka joogana. I don't believe in qof halkaa ka yimi eriyadaaba joogaba inuu kaala hadlay. Magacyo kalaa la soo qaadanayaa, propaganda la wadaa, program baa la wadaa, si baa loo bedelay. Marka adiga midh baan kugula talinaya, inaadarow balaayadu hadday kaa maqan tahay qof khayrkaaya bay ku maqan tahay. Dadka inaad idhaa had
Waayo hal erey baan ku odhanaya. Horta inaadeer si wanaagsan baad hadashay. Nin adigu laftaada de Maraykan baa joogtaa. Ninkaa imika ku hadlaya ee ku hiilinayaana waa nin reer Gabiiley, Gabiiley buu joogaa, uloodiisu ku maalayaa. Adigana wuxuu ku leeyahay waa laga gardaray oo dagaalka waa inay galaan oo ma garat. Anigu niyow nin hili hoobala baan ahay. Haddii laga gardaraya waan kuu hiilinayaa, haddaad gardaran tahay waan ku qabanayaa.
Aye.
Oo nebigaa wuxuu yihi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxa weeye inaan dulmiyo inaan kugu raaco maaha oon ku dhahdo sidaa ninkaa iminka 100 qof, boqolaal salaadiin iyo boqolaal maca aniga familigayga kula socda adiga, ma garat.
Diwaan.
Marka anigu haddaan kaa soo horjeesto dulmiga hala joojiyo oo inaan dadka yaan dulmiga lagu layn oo adigoo Maraykan jooga dhiig islaam ha ka shaqaynaya in deegaanka lagu kala qaxo sideedaba uma fiicna in la isku laayo meesha.
Diwaan. Diwaan.
Waxaan waa dad islaama labada qoloba. Adiga laftaadu inaad u heliisho dhiig islaam oo tiraahdo waxa weeye naga dhex bax, waxa weeye saasaan odhan jiray raggaas oo saa inaad ruwa luqadda ku hadasho, dee luqad fiican maaha marka inta laga hadlayo.
Eeg, Midh baan kuu sheegaya Liibanow.
Marka waxaan ku leeyahay marka haddaad rabtaan iminka inaan doorasho la gelin oo aad leedihiin dagaalka nala galan iyo doorasho ma jirtee, oo macnaha doorashada anigu campaign kamaan dhiganayni, wuxuun baan kugu lahaa warniyo dee haddaad gar darantana waan ku qabanaya, haddaan lagaa gardaraya waan ku hiilinaya, soo ma garan.
Mawlidow.
Laakiin anigu sida ragga munaafiqiinta inta kusoo gara cararo ka odhan maayo Habar Jeclaa saxsan gala dagaalka dadka laaya. Waxaas arrintaa maarin fiican meega fila.